Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Somali Technology Solution. Insha Allah videogani wuxuu ku saabsan yahay laba qaybood oo Kali Linuxa. Waxaan kaga hadli doonaa sida loo soo download gareeyo Kali Linux, meesha laga soo download gareeyo iyo sida loo install gareeyo, stepaha la marayo. Casharkan wuxuu noqon doonaa casharo inoo bilaami doona insha Allah hadduu Ilaah idhaahdo, su-aalaha qabteenna aan kaga jawaabi doono. La socda qaybta practicalka. Kali.org inaad ku qortid, kadibna waxaa kuusoo baxaysa Kali oo diyaar ah. Kali markay kuusoo baxdo, downloadka ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna laba nuuc ayaa kuusoo baxay, Kali Linux iyo Kali NetHunter. Kali NetHunter waanu iman doonaa, laakiin Kali Linux ayaan doonanaa. Marka ugu horeysa waa dhowr qaybood. Qaybta ugu horeysa ayaan doonaa 64 bit. Ta ugu horeysa waxay, ta kalena waa 32 bit haddaad rabtid 32 bit inaad samaysid. Mid kaloo 64 bit ayaa jirta oo NetInstaller, iyadna torrent ayaad kusoo download garaysan kartaa because wuu ka dhaqsa badan yahay. Haddii kalena downloadka caadiga ayaad isticmaali kartaa. Marka qaybo kala duwan ayuu leeyahay. Marka qaybtaasi ayaan hoos baan u deganaynaa, waxaan fiirinaynaa qaybaha kale ee Kali Linux. Haddii aad rabtid inaad ku shubtid Apple, Applena waad ku shubi kartaa haddii aad jeceshahay. Markaas haddii aan markaa fiirino kan inagu rabno inaan soo download garayno, eed rabtid inaad soo download garaysatid, waxaad dooranaysaa ka ay ku qoran tahay Kali Linux 64 bit. Markaa qaybo kala duwan ayaad arki doontaa oo noocyo kala duwana, laakiin waxaad doorataa qaybta ugu sarreysa. Haddaba halkeed ku download garaynaysaa? Su-aashu waxa weeye, halkeen ku install garaynayaa? So waxaad soo download garaysanaysaa labadan shay mid kamida. Labadan shay mid kamida waa inaad haysatid, waa inaad haysatid VMware amba inaad haysatid waxaa loo yaqaano Virtual Box. Labadaa midkood waad inaad haysatid. Hadday labadaa midkood aanad haysan, waa inaad device caadiga ku shubtid. So marka koobaad labadaas ayaad computerka kusoo downloadnaysaa, Kali Linux si uu kugu shaqeeyo, VMware isagoo ahna waad soo download garaysan kartaa, isagoo Virtual Boxna waad soo download garaysan kartaa. Marka meesha laga fiirinayo Kali NetHunterkaan u nimaadno, waa haddii Android aad rabtid inaad ku shubtid. So Nexus Tablet 10 ayaad ku shubi kartaa. Mobilada waa lagu shubi karaa sida OnePlus, Samsung, kuwaasoo midhan waad ku shubi kartaa haddii aad rabtid Kali Linux inaad ku practice garaysid, si markaa aad ugu tijaabisid haddii aanad computer haysan. So saad uga jeedin meesha sawirkan amba qoraalkan, Kali waxay soo gelisay Nexus, OnePlus, Nokia, Samsung Galaxy iyo Samsung Galaxy Tab. Haddaad haysatid kuwaana waad ku shubi kartaa. Marka qaybtaas ayaad la soo degaysaa haddii aad haysatid Android devices. Android devices qaybahaas ayaad la soo degi kartaa, laakiin hadda sawirka meeshaad uga muuqatiin waa Nexus 10 tablet. Kuwaasina waad soo download garaysan kartaa. Marka waxaan leeyahay Kali Live ayaa jirta. So waxaan soo download garaynayaa Kali Linux 64 bit. Saad ujeediin, wuxuu qaadanayaa waqti. Anigu hore ayaan usoo download gareeyey. Desktop wuxuu yaalaa my download area. So haddii aad hore usoo download, waxaad ku dhufantaa save, kadibna wuu soconayaa, muddo ayuu qaadanayaa. Markaan dhammayno ayaan isku soo noqonaynaa, kadibna waxaan ugadageli doonaa inaan VMwarekii aan ku install garayno step. Okay, VMwarekii ayaan shidanaa, VMware Workstation. Waxaan tegaynaa file, new virtual machine. Waxaan doonanaa custom, waxaan odhanaa next. Waxaan doonanaa VMware Workstation 16, waxaan leenahay next.
Waxaan dooranaa fileka aan rabno inaan soo install garayno, ISOgan dooranaa, install disk image file ISO. Kadibna waxaan ku dhufanaa browse. Kadibna waxaan ku save gareeyey download area. Waxaan dooranayaa Kali Linux 2021 installer. Open baan odhanayaa. Waxaan leeyahay next. Linux ayaan dooranayaa. Halkan waxaan kasii dooranayaa Linuxka qeybta aan rabo. Waa very very important inaad halkan ka dooratid. Kali kuma jiro. Waxaan dooranayaa Debian 9 64 bit. Waxaan leeyahay next. Wuxuu doorasiinayaa locationka fileka aan dhigayo. Halkan magaca waxaan u bixinayaa Kali Linux hyphen Linux. Fileka magaciisa wuxuu igu save karaya my document is fine. Haddaad rabto waa iska bedeli kartaa. Waxaan leeyahay next. Number of processor aan isticmaalayo one iyo wax ka badan ayaan haystaa. Marka anigu waxaan isticmaala number of processor one baan leeyahay. Coreka waxaan isticmaalayaa T. Waxaan leeyahay next. 2 gig baan siinayaa, is fine. Very important halkan dowlad memoryga. Next baan leeyahay. Halkan waxaad doonanaysaa network connectionka, use bridge baan leeyahay. Next. Kuwan sidaan ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay next. SCSI baan yaa recommendia. Next baan leeyahay. Create a virtual machine disk, create a new disk, new virtual disk. Waxaan leeyahay yes. Next. Size baan siinayaa. Waxaan leeyahay waxaad siisaa 25 gig. Magacaasaan u dhaafay. Waxaan leeyahay next. Formationkaygii oo diyaara waa kan. 25 gig ayaan siiyey, 2 GB ayaan siiyey. Waxaan leeyahay next. Finish. Finish markaa idhaahdo, waxaan odhanayaa shut on. Soo wareegayaa, wuxuu raadinayaa filekii. Systemkii waa diyaar. Haddaad codkaa maqashid, wuxuu leeyahay graphic install, graphical kusoo install garay baan leeyahay yes. Waxaan taabanayaa enter, enter in a keyboard. Xoogaa wakti yar ayuu qaadanayaa, waa inaad u samirtid. Filekii ayuu inoo raadinayaa. Filekii markuu inoo soo helo, wuxuu leeyahay graphic. Waxaan dooranayaa English, English. Next baan leeyahay. English United Kingdom baan dooranayaa. English United States baa by default dooran. Waan ku xamahay, Soomaaliya kuma jirto. Leeyahay next. British English ayaan dooranayaa, yes. Next. Scanning ayuu sameynayaa. Scanning media, wuxuu hard drive-ki iyo systemkii waxoo dhan buu eegayaa. Waxay qaadanaysaa few seconds midkiiba. Few seconds markuu qaato, detecting hard drive-ka ayuu haddana iska hubinaya inay wax kasta okay yihiin. Imiga wuxuu hubinayaa IPv6, DHCP wuu hubinayaa. Halkan waxay noqonaysaa magaca computerka amba deviceka loo bixinaya. Waxaan leeyahay som ts, waa websitekeena. Waxaan leeyahay next.
Domain name, domain name ma lihin. Domain name is above your internet, so ma haysano domain name. So waxaan leeyahay home iskaga dhaaf. Waxaan leeyahay som ts, waxaan leeyahay next. Wuxuu halkan rabaa full name of your user, user nameka magaciisa ayaa halkan la gelinayaa. Waxaan leeyahay Master Cilmi. Magacayga ayaan gelinayaa, adigu magacaaga gashanaysaa meeshan. Next, usernameka waxaan leeyahay ku dhaaf Cilmi, yes. Next. Halkan waxaan gelinayaa passwordka. Waxaan leeyahay password anigu aan leeyahay ayaan gelinayaa. Make sure passwordkaas inay sax ahaato. Mar labaad ayaan gelinayaa. Waxaan leeyahay next. Diskiga ayuu check garaynayaa. Entire diski ayaan isticmaalayaa. Wuxuu leeyahay entire disk miyaa isticmaalaysa? Ahaa, optionka koowaad ayaan u daynayaa. Waxaan leeyahay continue. Waxaan leeyahay continue. Partition miyaad rabtaa or files? Ma raba, ta kugu horeysan ku daynaya. Continue baan leeyahay. Waxaan kaloon leeyahay waxmaad ka noqonaysaa, maad ku soconaysaa? Haa, waan ku soconayaa. Su-aashan ayuu ku weydiinaya: if you continue to change the list below, you will be writing the disk, otherwise you'll be able to make. So wuxuu ku leeyahay haddii aad ku socotid, wuxuu leeyahay if you continue change, haddaad rabtid inaad wax ka bedeshid, so following partition are going to be formatting, waa la formateynayaa. Happy miyaad ku tahay? Waxaan leeyahay yes. Yes ayaa dooranaysan. Continue baan leeyahay. Wax alla wixii hard drive-ka ku jiray ayuu ka delete garanayaa. Inay few minutes qaadato, waxay ku xidhan tahay speedka computerka aad isticmaalaysid. Computerka hadduu yahay mid aad iyo aad u dhaqso badan, waqti yar ayay qaadanaysaa. Computerka hadduu yahay mid speedkiisu au loo yahay, sida processorka amba CPU-ga, RAM-ka iyo SSD drive-ka systemka aad waxaad isticmaalaysid, wuxuu noqonayaa low. Hadduu high yahana, dhaqso ayuu sameynaya. Marka waxay ku xidhan tahay speedka kolba aad isticmaalaysid ayuu ku xidhan yahay. Desktopyadan ama desktop environmentigan ayaad kala bedeli kartaa. Waxaa jirta mid la idhaha desktop environment selecting by default has not effect. Kuwan mid kamid a ayaa dooran karta haddaad rabtid: GNOME, KDE Plasma. Kuwan haddaad rabtid ayaa dooranaysaa. Anigu ma rabo inaan doorto. Waxaan leeyahay ma rabo, ku soco, continue. Ayuuna weydiiyey install GRUB bootloader. Waxaan leenahay yeah. Finishing the installation ayuu inoo sameynayaa. Hadda wuxuu ku dhow yahay inuu dhammaystiro. Okay, install garaynay. So casharkana waxaan ku fiirinaynaa Kali oo aan installationkeeni dhammaystirnay wey. Haddii markaa aan usii gudagalno Kali, waa inoo diyaar. So waxaan sameynaynaa updating ayaan sameyn doonaa.